An ukriha calaa nikaaxi man dallaqahaa dalaaqan baa'inan biduuni halaath. Maalan waxaa lagu khasbay gabar uu furay oo dalaaq baa'ina uu ku furay, laakiin saddex dalaaqo kuma baa'inin, wax kaley ku baa'intay. Saddex dalaaqo kuma baa'inayn, wax kaley ku baa'intay. Maxaa lagala jeedaa? Baynuunadaa laba ah baa'inidda gabadhu ay baa'inayso, albaynuunatu suqraa waalbaynuunatu alkubraa. Gabadhan marka haddii saddex dalaaqo lagu furo, maxaa la yidhaha baa'inadaas? Baa'inatu lkubraa la yidhaha, baa'inadii weyneed waayo, oo ilaa nin kale oo ay ka soo marto shuruudihii aan kutubta hore kusoo baran jirnay ma ansaxayso nikaaxiisa. Marka laakiin hadda masaladan waxaa lala jeedaa baynuunatu suqra, baa'inid yaray gabadhani baa'inta. Baynuunatu suqra maxay tahay? Maalan hal dalqaa lagu furay ama laba dalqaa lagu furay, laakiin ciddadiiyaa dhammaatay. Baynuunadaas maxaa la yidhaha? Baynuunatu suqraa la yidhaha. Marka masaladu taasay ku saabsantah. Kaan ukriha waxaa lagu khasbay calaa nikaaxi man dallaqahaa dalaaqan baa'inan biduuni halaaثina ku baa'intay, hal dalqo ama laba dalqo waa lagu furay, ciddadiina waa dhammaatay, baynuuna suqraa la yidhaha. Walxaal ayuu furay oo hal dalqo ama laba dalqo uu ku furo, ciddadiina waa dhammaatay. Madluumatun gabadhaas la dulmiyey filqasmi, qaybintii naagaha kale la rabay inuu marba mid uu u hoydo waa lagu dulmiyey tan. Oo maalan ninkani laba islaam, islaanuu markii hore qabay, islaan labaad uu la soo guursaday, islaantii labaadoo gabadhii yareed uu soo guursaday uu iska ag jiiftay, habeen walba xagguu iska aadaa, habeen walba tanuu iska aadaa. Marka isagoon dhowr biloodba guriga tegin oo gabadhii sidaas ay madluumo ay u tahay, iyadoo madluumahu saas u furay marka oo bil dhan uusan agteeda isa imaanin, maxay ku leedahay gabadhu? Dayn. Daynkaasi muxuu yahay? Dayn lacageed maaha, dayn lacageed maaha. Waxay ku leedahay waa deynkii qasmiga ay lahayd, mabiidka ay lahayd, hoyaadkii xaqeedii ay ku leedahay. Iyadoo xaqaasi ninkan gabadhu ku leedahay, haddana dalaaq waa dulmi kale uu sii furay. Haddana gabadhii qaalihii u tagtay, waxay tihi xaqaan ku leeyahay, daynaan ku leeyahay ninkan, waana i furay, ciddadiina waa ii dhammaatay, waxaan rabaa xaqaygii in la iiga oofiyo. War haddii see laga oofiyo, ajnabi aad kala noqoteen, ha la ii nikaaxiyo ninkan, ma rabo gabadhan anugu ma nikaaxsanayo. Qasab u nikaaxi, habeenadii kugu lahaa daynkii u gud, markaa ka bacdi ama hayso ama fur. Waa masale qariiba, waana masale inay mujtamaca ka dhex dhacdo ay aad u yar tahay, aad u yar tahay. Wahiya madluumatun fi lqasbi fainahu yasixu nikaaxaas qaaligu ku khasbay qofka si gabadha deynkeedii uu ugu gudo, waa ansaxaya. Wa kownuhu mucayan.